الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فاتقوا الله حق التقوى وتمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى وراقبوه في السر والنجوى، فإن من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsanaan doontaa fadlu alcafwi waatasaamux, wanaagga iyo sharafta uu leeyahay in la iscafiyo oo laysa saamaxo. Waxaynu dul istaagi doonnaa fadliga uu leeyahay in la iscafiyo iyo waxyaabaha qofka u sababaya ee u fudaydinaya in uu dadka cafiyo, iyo bal tusaalayaal salafkeennii ka soo arooray oo ina tusinaya siday ugu dadaali jireen arrintaa iyadaa. Alcafwu waasafxu waxaa la yidhaahdaa altajaawuzu can ildenbi wa tarku alciqaabi waaltahriibi calayhi. Waa in la iska dhaafo qof dhib kuu geystay oo la iska daayo in la ciqaabo iyo in la canaanto labadaba. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa alcafwu waalsafxu waaltasaamux. Arrintaa iyadaa waxay leedahay fadaa'il fara badan. Fadliyada laga helayo waxaa ugu horeeya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Qaala Allahu jala wacalaa: walaa ya'tali ululfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, yaanay ku dhaaranin kuwa wanaagga u saaxiibkaa iyo xoolaha inaanay waxba siinaynin dadka ay qaraabada yihiin iyo dadka danlaydaa iyo kuwa Ilaahay daraaddii u soo hijrooday. Walyacfuu walyasfaxuu. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay iska cafiyaan oo ha iska dhaafaan haddii dhib ay u geysteen kuwa iyaga ahi. Miyaydaan jeclayn Allah subxaanahu wa tacaala inuu idiin dembi dhaafo? Wallaahu ghafuurun raxiim. Ilaahay waa mid dembiga aad u dhaafa oo naxariis badan. Macnaha qofkii dhibkii u geystay adigu haddaad iska dhaafto, adiguna waxaad ku helaysaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu dembigaagii uu dhaafo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuurun raxiim. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, kuwa Rabbi iyo rasuulba rumeeyeyow, ooriyihiinna iyo awlaaddiinna waxaa ka mid ah kuwa cadow idiin ah oo khayrka idiin diidaya oo idinka hor istaagaya, ee ka digtoonaada. Wain tacfuu, haddii aad cafidaan, wa tasfaxuu, aad iska dhaaftaan dhibaatada ay idiin geysteen, wa takfiruu, aad iska daysaan oo aad u dembi dhaaftaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim. Allah baa subxaanahu wa tacaala idinkana dembigiina dhaafaya. Ilaahayna waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Meelaha adigu aanad ka filayn in waxa weeyaan cafisku uu ka suuro gelayo ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay cafis ha la helo oo ha la iscafiyo. Qofkii qof gardarro ku dilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhiirigeliyey in qisaasta laga daayo oo laga cafiyo, isaguna mag uu bixiyo. Qofkii qaraabadiisu ay dulmiday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inagu dhiirigeliyey in isagana uu iska cafiyo oo dadkaa dhibka uu geystay uu iska cafiyo, sida aayaddan aynu akhrinayba ay tilmaamayso. Qofkii sharaftiisa la dhaawacay ee dhegtiisa meel lagaga dhacay, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu dhiirigeliyey in la cafiyo, si innaguna Allah subxaanahu wa tacaala cafiskiisa aynu u helno. Arrinta labaad, alcafwu waasafxu sabiilun linayli cadiimi alujuuri wa jaziili thawaab. Cafiska iyo qofkii dhibaato kuu geystay inaad iska dhaaftaa waxay sabab u tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri weyn agtiisa aad ka hesho oo aad u ballaadhan. Waxau yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atun midluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Wajazaau sayi'atin, xumaantii qofka loo geystay, sayi'atun miluhaa, waxaa u bannaan isaguna xumaan inuu ka horgeeyo, oo haddii hadal lagu dhibay inuu qofkii ka goosto Haddii ficil lagu dhibay inuu qofkii ka goosto oo uu ka qisaastaa way u bannaan tahay. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Laakiin qofka cafiya ee waxa weeyaan islaax iyo wanaag sameeya, kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu isku laasimiyey ajarkiisa. Ajarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaa u diyaariyeyna ma sheegin tiradiisa iyo tayadiisa midnaba, waa mid aan la qiyaasi karayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sheegay inaanu jeclayn kuwa gardarooda. Marka aayaddan dadkii Allah subxaanahu wa tacaala saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Qaybta hore waxaa la yidhaahdaa waa almuqtasid, waa nin dhexdhexaysanaya, dhibkii isaga loo geystay unbuu ka goosanaya qofkii u geystay hadal iyo howlba. Qofka labaad waxaa weeyaan assaabiqu bilkhayraat, ee waa qof wanaaggii oo dhan qaatay oo u degdegay, darajadiisa in la gaadhaana ay aad u adag tahay. Qofkaasi waxa weeyaan waa qofka kii dhibaatada u geystay iska cafiyey ee iska dhaafay, waana kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajarka aadka u weyn uu u ballan qaaday. Kaana waxaa la yidhaahdaa waa saabiq ayaa la odhanaya, amba muxsin baa la odhanaya, waa qof samafalay. Kan saddexaad waxa weeyaan daalimun linafsihi waligayrihi, waa mid naftiisana dulmiyey, dadkii kalena dulmiyey. Dhibaato ayaa ku dhacday, dhibaatadii ku dhacday hadal iyo howlba in ka badan buu geystay. Kaasi markaa isagana waxaa la odhanayaa daalim. Marka waxaynu ku dadaalaynaa derajada ugu sarraysa oo ah darajatul ixsaan, in aynu iska dhaafno dadkii dhibaatada inoo geystay oo aynu iska cafino, wanaagna aynu ku bedelno xumaantii ay iyagu inala soo qaabileen. Fadliga saddexaad, alcafwu waasafxu sababun lilfawsi biljinaan wa nayli rida araxmaan. In dadka la cafiyo oo la iska dhaafo waxaa lagu helayaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo raalli ahaanshihiisa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u degdegtaan dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimid iyo janno ballaadhkeed iyo ballaceedu uu la egyahay cirarka iyo dhulka. Uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey jannooyinka noocaasa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwaasi waa iyo jannooyinka intaa laaleeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku casuumayo, waa kuwa yunfiquuna fi saraa'i waaddaraa, ee xilli barwaaqaha iyo xilli busaaradaba wax bixinaya, waalkaadimiina alghayd, cadhada qarsanaya, waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafinaya, wallaahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Fadliga afraad, alcafwu waasafxu sifatu nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam wa sifatu atbaacihi bilixsaan. In la iscafiyo waa tilmaantii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dadka isaga ku dayanaya tilmaantooda weeyaan. Can Abi Cabdillaahi Aljadali waxa uu leeyahay, yaquulu: sa'altu Caaishata can khuluqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxaan weydiiyey dhaqankii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, faqaalat: lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaaban fi laswaaqi walaa yajzi bisayi'ati sayi'a walaakin yacfu wayasfax. Waxay tihi rasuulku ma xumayn, xumaan uma dhalanin, xumaanna iskama yeelyeeli jirin, suuqana kama qaylin jirin, xumaanta lala soo qaabilana xumaan kale kagama abaalmarin jirin, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa uu iska cafiyi jiray, waanuu iska dhaafi jiray. Xadiis kale waxaa ku soo arooray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inaanu weligii naftiisa u aargudin, laakiin diinta Ilaahay haddii meel lagaga dhaco waa ka dhiidhin jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fadliga shanaad ee aynu ka helayno waxa weeyaan sharaf iyo sarrayn iyo jacayl Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina jeclaado, dadkuna ayna jeclaadaan ayaynu ka helaynaa cafiska aynu dadka cafino. Abu Hureyra waxa uu rasuulka ka soo warinayaa sala allahu calayh wasalam inuu yidhi: maa naqasat sadaqatun min maalin wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Ee sadaqo xoola waxba kama dhimin buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoon wax cafiyey sharaf mooyaane wax kale uma siyaadinin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kastoo isdhuldhigana kor buu u qaadaa. Ayaa dhaqankii rasuulku saasuu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Marka cafiska aynu dadka cafino waxaynu ku helaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala kor inoo qaado adduun iyo aakhiraba, Ilaahayna jeclaado, dadku ay ina jeclaadaan. Fadliga lixaad aynu ka helayno waxa weeyaan haddii aynu iscafino waxaynu noqonaynaa kuwa isjecel, isu soo dhowaanaya, walaala noqonaya, aan murmayn, doodayn, xiqdigii iyo xasadkii iyo xumaantii iyo inaynu isxaqirno ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa kaleynu ku helaynaa cafiska aynu dadka cafino alla kacabsigeenna iyo iimaankeenna ayaa kor u kacaya oo ziyaadaya. Allah subxana wa tacala waxau uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa alla kacabsiga u dhow. Qodobka labaad, alwasaa'il almuciina cala alcafwi waasafxi. Haddaba maxay noqonaysaa arrimaha inagu kaalmaynaya inaynu wax cafino, dhaqanka noocaasa yeelanno? Maxaa inagu kaalmaynaya? Qodobka koowaad ee inagu kaalmaynaya waxaa weeyaan mujaahadatu nafsi, nafteenna waa aynu la dagaalanno oo la dirirno. Waxau yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Kuwa naftooda la diriray annaga iyagoo nagu raali gelinaya, lanahdiyannahum subulana, waddadii toosnayd iyo tubtii toosnayd ayaannu marinaynaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna mar walba waxa uu la jiraa, u kaalmaynayaa, u gargaarayaa, gaashaan qabanaya, garab gelayaa kuwa wanaagga sameeya. Muxsiniintaa la sheegayo waxaa kow ka ah kuwa dadka cafiya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam xadiid waxa uu ku soo daray: inama alcilmu biاltacallum wa inama alxilmu biاltaxallum. Aqoonta waxaa lagu helaa inaad wax baratood u rafaaddo, dulqaadkana waxaa lagu helaa adigu inaad isbarto oo naftaada aad kula dadaasho. Arrinta labaad ee nagu kaalmaynaysa cafiska waxa weeyaan alcilmu bicadiimi athawaab alladii jacalahu allahu lilcaafiina can innaas. Waa inaynu ogaanno ajarka weyn ee Allah subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday kuwa dadka cafinaya. Ajarkaa waxaa kow ka ah haddaad adigu dadka cafido, adigana Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku cafinayaa. Xadiid waxaa rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: man kadama kaydan wa huwa qaadirun cala an yunfidahu dacaahu allahu caza wajalla calaa ru'uusi alkhalaa'iqi yowma alqiyaama xataa yukhayirahu min alxuuri alciini maa shaa. Qofka cadho qarsada isaga oo karaya inuu fuliyo oo awood u leh inuu ka aargoosto qofkii ka cadhaysiiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha dadka dhexdooda ayuu uga dhawaaqaa. Waxaanu kala dooransiiyaa dumarka jannada ee quruxda badan leh. Waxa uu doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka qaato wuu ka dooransiiyaa. Ajarka intaa la eg ayaa uu helaya. Qodobka saddexaad ee nagu kaalmaynaya waxa weeyaan macrifatu fawaa'id alcafwi wa aahaarihi atayiba fi dunya waalaakhira, inuu qofku ka fikiro, u fiirsado faa'iidooyinka faraha badan iyo raadadka waaweyn ee ka ratibmaya inuu dadka cafiyo adduun iyo aakhiraba. Qodobka afraad waxa weeyaan ee ku kaalmaynaya waa salaamatu sadri min alxiqdi waalghilli waalraqbati fi lintiqaam. Waxa laabtaadu ay ka badbaadaysaa inaad dadka xaasido, xaqirto, jeclaato in ummadda laga aargoosto. Aargoosiga iyo in qofka loo cadhoodo oo waxa weeyaan caloosha lagu hayo, waxaa laga yaabaa in ay ka hor istaagto qofka camalkiisii inuu Allah subxaana wa tacaala uu aqbalo. Oo xadiis Abu Hureyra uu rasuulka ka soo warinayay sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: albaabada jannada ayaa la furaa maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista. Fayukfaru likulli cabdin muslimin laa yushriku billahi shay-a. Waxaa loo dembi dhaafaa addoon kasta oo muslim oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale aanu leexinin, ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, marka laga reebo nin isaga iyo walaalkiisa muslimka caloolxuma ay dhex taallo. Fa yuqaalu: andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. Waxaa la odhanayaa labadaa u kaadiya ilaa ay soo heshiinayaan, camalkoodii ha aqbalina ee celiya ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu odhanayaa. Marka camalkaaga in la aqbalaa waxay ku xidhan tahay walaalkaa inaad cafido, u laab xaadhnaato, isu weji furnaataan, taasay ku xidhan tahay. Qodobka shanaad ee nagu kaalmaynaya waxaa weeyaan an yaclama annahu laa yakhlu insaanun min zallah. Waa inuu ogaado qof kastaa inuu dembaabayo oo uu gafayo oo qof ceebka saliimi aanu jirin. Taasi markaa waxay kugu kaalmaynaysaa Dhacdhaca dadka kaaga imanaya inaad u adkaysato oo aad u dulqaadato. Wa akfiru cawraa alkariimi dikhaarahu wa ucridu can shatmi la'iimi takaruma. Dadku waa laba uun. Nin wanaagsan haddii uu dhibaato kuu geysto, dee waa inaad iska dayso adigoo ninkaa ilaashanaya walaalnimadiisa. Nin xun hadduu dhibaato kuu geystana lalama tirsado, isagaba isaga lalama tirsado. Walasta bimustabqin akhan laa talumuhu calaa shacatin ayu rijaali lmuhadabu. Walaal mar keliya kugu khaldamo dhibaato kuu geysta haddaad xadhigga u goyso, walaalkaas ma baaqi yeelanaysid ee waad waayeysaa. Ayu rijaali lmuhadabu, ragga keebaa xumaan laga hufay oo laga haadiyey. Macnaha nin walba xumaan ayaa uu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan inuu dadka kula dhaqmo waxa uu jecel yahay inay kula dhaqmaan, oo waxa uu jecel yahay isagu in la cafiyo, isaguna waa inuu dadka cafiyo. Rasuulkuna waxa uu inoo sheegay sala allahu calayh wasalam 3 maalmood amba 3 habeen wax ka badan walaalkaa cadha inaad kaga maqnaata inaad ciqaab ku mudanayso iyo cadaab. Bal rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man hajara akhaahu sanatan fa huwa ka safki damihi. Qofka walaalkii ka hijrooda sanad, sanad aan la hadlin ee xidhiidhka u gooya, nin dhiiggiisii daadiyey buu la mid yahay buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, cafiskaa iyo in dadka la saamaxo waxaynu kaga dayanaynaa dadkeennii wanaagsanaa ayaynu kaga dayanaynaa. Kow waxaa ka ah Nebi Yuusuf, waad garanaysaan walaalihii dhibaataday u geysteen talaakayd inay god ku rideen si aanu halkaa ugu dhinto oo ugu bakhtiyo. Haddana markii isagu boqorka uu noqday, madaxda uu noqday, walaalihii waa kii cafiyey. Waxau yidhi Allah subxaanahu wa tacaala isagoo taa ka warramaya: qaaluu tallaahi laqad aaharaka allahu calayna wain kunna lakhaati'iin. Qaala laa tasriiba calaykum alyowma yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin. Walaalihiiba waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay baanu ku dhaarannay, Ilaahay waa naga kaa doortay markay isagii hoos yimaadeen, markii aanu isku dayayna inaanu ku dilnana waanu gafsanayn. Waxau ku yidhi: maanta wax canaani dushiinama saarna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu idiin dembi dhaafaya, wa huwa arxamu araaximiin. Ilahay buu dembi dhaaf u weydiiyey, Ilaahayna ha idiin naxariisto ayuu ku yidhi. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam haddaynu isnaano tusaalayaal ka soo qaata uu wax cafiyey, aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waxaa ka mid a tusaalayaasha qisadii aad wada garanaysaan, rasuulku sala allahu calayh wasalam markii geedka uu hoos hadhsaday, kadibna seeftiisa uu sudhay geedka, nin baa u yimid gaala, seeftiisii uu qaatay, galku kala baxay, rasuulkii uu dul hadhiyey. Waxa uu kuhi: yaa iga kaa celinaya? Allah buu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam. Saddex jeer buu kuhi: yaa iga kaa celinaya? Saddexdii jeerba Allah ayaa iga kaa celinaya. Markii dambe seeftii way ka dhacdo, rasuulkaa gacanta ku qabtay. Rasuulku wuu dili karayey, weliba ninkaasina gaal buu ahaa, ku ballan furay oo dagaal ku soo qaaday. Yaa iga kaa celinaya? Wuxuu yidhi: nin seef qaado, hub gacanta ku dhiga, ninkii ugu wanaagsanaa noqo, iska kay cafi. Rasuulkuu iska cafiyey sala allahu calayh wasalam. Quraysh oo aynu garanayna rasuulka siday u galeen, markii rasuulku gacanta ku dhigay Maka uu furtay, bulsho dhan buu rasuulku meel isugu keenay. Dabeetana markaasaa wuxuu ku yidhi: maxaad iga filaysaa inaan idinku samayn doono? Waxay yidhaahdeen: de wallahi nin wanaagsan baa tahay. Rasuulku waxa uu ku yidhi: iska socda. Wuu wada cafiyey dhammaantoodba. Waxaa ka mid a tusaalayaasha la yaab kale ee cafiska ku soo arooray aayad mar dhoweed aynu soo qaadanaynay, saxaabi la odhan jiray Mistax ibnu Uthaatha oo ay habarwadaag ahaayeen Abubakar ayaa ka qayb galay. Abubakar bay habarwadaag ahaayeen, waanu biilin jiray. Waxa uu markaa ka qayb qaatay arrintii masabidaaddii iyo wanjalaaddii Caaisho lagu sameeyey ee munaafiqiintu ay garhwadeenka ka ahaayeen. Markii Ilaahay subxana wa tacaala Caaisho uu beri yeelay ayaa Abubakar waxa uu yidhi: waa nin habarwadaagiya oo haddana uu biiliyo oo haddana dacaayaddii ka qayb galay. Arrintii iyada ahayd buu ka cadhoodo. Markaasaa wuxu uhi: wallaahi inaanan wax dambe ninkaas siinaynin buu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala muxuu arrintaa kaga jawaabay? Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu. War ha ku dhaaranina qaraabadiina inaydaan waxba siinin. Cidda lala hadlaya waa Abubakar. Ha cafiyaan oo ha iska dhaafaan dhibkii dhegtooda iyo sharaftooda loo geystay buu rasuul ayuu yidhi Allah subxana wa tacaala. Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, miyaydaan jeclayn inuu Allah idiin dembi dhaafo? Wallaahu ghafuuru raxiim. Idinku u dembi dhaafa dadka, Ilaahayna waa idiin dembi dhaafaya. Abubakar muxuu yidhi: balaa wallaahi innii la uxibu an yakfir allaahu lii, Ilaahay baan ku dhaartay waan jecelahay Allah inuu ii dembi dhaafo. Markaasaa wuxuu ku celiyey Mistax ninkii ay habarwadaagga ahayn biilkii uu siin jiray ayuu ku celiyey. Tusaalaha ugu dambeeya waxaa la soo guuriyey nin la odhan jiray Cali ibn Xusein ibni Cali ibni Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalib baa awow ahaa, Zaynulcaabidiin baa la odhan jiray. Addoon uu lahaa ayaa weyse ugu shushubaysa, ibriiq bay gacanta ku haysay, dabeetana weysadii baa ka dhacday, wejiga ayay kaga dhacday ninkaa isagaa ee taabiciga jaliilka ee sharafta le ee rasuulkuna awow u yahay, Cali ibnu Abi Taalibna uu awowga u yahay. Dabeetana kildhigii wuu dakray, markuu dakray dhiig baa ka yimid, saasuu eegay. Markaa waxay is tidhi, dee addoon isagu uu leeyahay talow muxuu kaa yeeli doonaa? Markaasaa waxay tihi, waalkaadimiina alghayd, Ilaahay sow ka ammaanay kuwa cadhadooda qarsanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi, qad kadamtu qaydii, cadhadaydii waa liqayba, candhuuftaydii dib baan u liqay. Waalcaafiina can innaas bay haddana ugu dartay. Addoon waxay ahayd fiiro dheer oo waxa weeyaan maaragtay aad aqoonteedu ay u sarrayso. Markaasaa waxa uu ku yidhi, qad cafawtu canki, waan ku cafiyey. Markaasaa waxay tidhi, wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahay isagoo ku daray kuwa wanaagga sameeyana Ilaahay waa jeceliy. Xumaanta kii adiga kuu geystay wanaag adigu ugu bedel xumaantiisii hadal iyo hawlba. Wuxuu garan waayey markaa wanaag uu sameeyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi, idhabii fa anti xuratun liwajhi illah, halkaa ka bax buu ku yidhi, addoon yahay xor baa tahay oo Ilaahay daraaddii ayaan kuu xoreeyey. Waxay yidhaahdaan weliba cafisku waxa uu ku sii fiican yahay qofku markuu gacanta sare isagu leeyahay, awoodda uu gacanta ku hayo maamulka iyo madaxtinimada, sidii Nebi Yuusuf sameeyey, sidii Nebi Maxamed sameeyey, sidii Abubakar Asidiiq uu sameeyey. Markaa walaalayaal, aynu ku dadaalla cafiska. Innagu haddaynu Soomaali nahay, in la kala aarsado maaragtay waxaynu u naqaanaa geesinimo, in la yska dhaafo qofkoo la cafiyo laysu dulqaatana waxaynu u naqaanaa gunnimo. Laakiin xaqiiqatan geesinimada iyo gobonnimada iyo raganimadu iyo dulwanaaggu waxay ku jirtaa in la iscafiyo, oo weliba qofkii dhibaatada kuu geystay adigu dhibaatadiisii wanaag aad ugu beddesho. Innagoo Nebi Maxamed kaga dayanayna sala allahu calayhi wasalam, waxaa loo baahan yahay guntii iyo gebagabadii inaynu noqonno dad isku duuban, isjecel, ee aynu iscafino. Qof kasta inuu qofka walaalkii cafiyo, haddii ay jiraan qabaa'il ishaysta inay iscafiyaan, dowlado ishaysto muslimiina inay iscafiyaan. Cafiska inaynu inagu iska bilowno qof ahaan, ku xigsiinno qabiil, ku xigsiinno qaran, sidaa markaa dadka muslimiintii ay isu wada cafiyaan, isuna naxariistaan oo dad tudhaalo ah oo isla jeclaynaya ay noqdaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebi Maxamed buu Ilaahay subxana wa tacala inoo soo diray oo ahaa dadka kii ugu naxariista badnaa. Innaguna waa inaynu kaga dayanno naxariista, saxaabadiisuna waa ay kaga daydeen naxariista iyada. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim buu yidhi Allah subxana wa tacala. Dhaqan kastoo wanaagsan Nebi Maxamed ayuu ku idlaaday, ku ururay, isaga ayaynu markaa kaga dayanaynaa. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaysu qaala rabu lciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi wcala aali Muxamadi kama sallayta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamadi wcala aali Muxamadi kama baarakta cala Ibraahiima wcala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can khulafaa'ihi alraashidiin ala'immati almahdiyiin aladiina qaduu bilxaqi wabihi kanuu yacmaluun, Abi Bakrin wacumara wacuhmaana wacaliyin wacan saa'iri asaxaabati ajmaciin, wacana macahum bicafwika wakaramika ya akrama alakramiin. Allahuma xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina, wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan, wajcalna min alraashidiin. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu, rabbana inaka ra'uufu raxiim. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbana aatina fi addunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Cibaad Allah, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani waإiitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Fadkuruu Allaha alcadiima aljaliila yadkurkum washkuruuhu cala nicamihi waaalaa'ihi yazidkum, waladikru Allahi akbar, wallahu yaclamu ma tasnacuun.